شحك شحك مرة ربنا ياخذك الشوم. بس قال لك نحن محتاجين له، قال لك محتاجين له، بس شك.
Msiwapatie hawa watu pesa tena.
The Congolese delegation attending the East African Community led Nairobi process walked out during its planned closing ceremony yesterday. Different individuals received different amounts of money, while others didn't receive anything at all.
Laa xawla walaa quwata ila billah. Arrintan oo kale wax aan dhihi karo run ahaantii ma lahan. Keliya waxa dhex maray madaxweynaha Kenya oo guddoomiye u ah ama dhexdhexaadinaya labada qole ee Congo isku dabcan dagaalsanee, waa un Congolese dhammaantooda. Marka laakiin kooxdan iyo kooxdan waa iska soo horjeeda, adiga Soomaaliya oo kale iska dheh. Marka sidii annagana noo geli jiray, bal ilaa haddeerta aan dhihi karno noo galo weeyaan. Wax ugu yaabka badan oo run ahaantii wax lagu qosla ah ka dhacay shirka ayaa waxa weeyaan, shirkii marka la yimid waxaa shirka ka kacay oo diiday kulankaasi inay kasoo qayb galaan wafdi ka mid ah wufuudi timid ee markaana u joogtay danta waddankooda. Macnaha laba Congolese ah ayaa la dhexdhexaadinayaa. Waxaa loo dhexdhexaadinayaa waa maxay? Dalkiina nabad ka dhigta, war dalkiina u tura, dadkiina u tura ayaa loo dhexdhexaadinaya. Marka qolaa waxay dabcan qoonsatay arrin. Arrinta maxay tahay mataqaan? Wallahi waad yaabaysaa. Yacni waxay shirku aga kaceen, ka mudaharaadeen, shirkana dib loo dhigay ilaa iyo Uhuru Kenyatta intuu soo istaagay uu qayliye dhawaaqay. Waad idin shidi doonaa Uhuru oo hadlaaya, waana arki doontaan. Maxay uga kaceen marka? Waxay dhaheen lacagtiina loo ballan qaaday in nala siiyo, maadaama shirarkan aan imaanayno lacag ayaana la siiyaa. Marka qola naga mid ah ayaa lacagta loo badiyey, qaarkeena lama siin, qaarkeenana waa loo yareeyey. Marka maadaama lacagtii aan weynay, annagana shirkii nabadeynta iyo heshiisiinta iyo wixii la midka, dib u heshiisiin yacni, waan ka baxnay. Mudaaharaad cajiib. Waxaa isweydiin leh, meesha waxay u yimaadeen oo loo keenay danta waddankooda, inay heshiiyaan waddankooda dadkiisa dhibaataysan. Congo waa taqaanaa, waa DRC, Democratic Republic of Congo, waa meesha macdanta, dahabka, maxay adduunka ay ka gurtaan reer galbeedka, idaacadahoodoo dhan ay ka hadlaan. Bal arrin hadda qarsan ma ahan oo arrin muuqato weeyaan. Intaana marka kuu sii socon oo Uhuruna kiisa kuu shidin, ayna waxaan ku xusuusinayaa Donald Trump xilliguu madaxweynaha ahaa, Afrikaantu aad u caayay, dad maskax aan lahayn, liita oo dabaaliin ah oo caloosha un yaqaana ayuu ku tilmaamay. Yacni waxyaalo badan oo ka sheegay, laakiin intaasaan kusoo koobaynaa. Run waxaa ka dhigaya dabcan waa isla qirsan annaga Soomaali haddaan nahay waxyaalo badan oo ka mid a arrintaasi. Laakiin marka aad commentiyada gasho videogan, waxaa iska leh dabcan KTN News, waxaad arkaysaa dadka ka hadlay 90% inta aan markaa akhriyey waxay isku raacsan yihiin arrin jirta normaala inay tahay. Yacni hogaamiye Afrikaan ma jiro ilaa calooshiisa ayaa u daran, dadkiisa shaqo kuma lahan. Marka ka waran hadalkii Donald Trump, run maaha mise ma ahayn? Annaga tusaale haddaan ka soo qaadanno Soomaali, maxaa xaaladeen ay tahay? Almuhim, waxaan shidayaa gabadha hadalkeeda oo sii wadata, kadibna Uhuru Kenyatta.
Former President Uhuru Kenyatta, who is the EAC facilitator of peace talks, acknowledged that an injustice had been done and will only finalize the peace process once the individual needs of the Congolese are settled.
Uhuru ayaa sidaa dhahaya. Macnaha wuxuu leeyahay waxaa dhacay adig cadaalad darro, maadaama qolana xoogaa la siiyey, qolana loo yareeyey, qolana aanba la siin yani lacag, laakiin inuu carooday gadaal fiiri hadalkan marka.
Mimi sina shida kusimama na kuambia dunia mzima ya kwamba msiwapatie hawa watu pesa tena kama hawawezi kupanga vikao na kutusaidia kwa njia ile ambayo inastahili.
Cajiib, cajiib. Waxaan xusuustaa Daniel Arap Moi oo sidaa hadalkaa ku dhaha hogaamiyaasheenna inta la jamciyo, Nairobi lagu jamciyo, Mbagathi iyo wixii lamidka ah. Kadibna Daniel Arap Moi ha noqdo, ninkii kale muxuu ahaa, Kiplagat inuu ahaan u malaynayaa, oo hadalladan sidaan oo kale tabtan ku hadlaan ogaa. Cajiib, wallahi waa xusuus igu soo laabanaysa. Almuhim, hadalka aan idin fasiro oo uu leeyahay Uhuru, dabcan waa dhexdhexaadiyaha reer Congo heshiisiinaya. Wuxuu leeyahay hadday xaaladdiina sidaan ahaato, wax igama gelin, kamana labalabaynaayo inaan caalamka lacagta idin siiya, reer galbeedka lacagta idin siiya, inaan ku dhaho kuwan lacag dambe ha siinina. Maxaa hadday shirarkii sidaa u diidaan inay ka soo qayb galaan, nabaddii waddankoodan ay ka shaqeeyaan, shil ha isaga bixin aan leeyahay. Aan ku soo celiyay hal mar hadalkaas, si fiican u dhegeyso.
Mimi sina shida kusimama na kuambia dunia mzima ya kwamba
Macnaha waxba haba yaraatee kama labaynaayo oo shidda iguma hayso inaan adduunka oo dhan u sheego, yani reer galbeedka ujeeda, ilen ayagaa deeqbixiyaasha ee lacag la siinaye.
Msiwapatie hawa watu pesa tena kama hawawezi kupanga vikao na kutusaidia kwa njia ile ambayo inastahili.
U fiirso, subxaan Allah. Yacni haddaynan dadkooda heshiiskii iyo nabaddii ay ka sugaayeen fadhigii ay ka soo qaybgelaynin, adduunku waxaan u sheegayaa hee inaynan lacag dambe siin oo isaga khasaarin. Yani maxay marka Daniel Arap Moi iyo Kiplagat-ka iyo maxay dhihi jireen marka? Tabtan sidaanay dhihi jireen. Waxay dhihi jireen dadkan dad heshiinaya ma ahan, waa dad u bartay kulan walba yimaadaan hotele inaad dejisaan. Waa sidaa hadda ogaada, afkayga ma aha.
Hotele inaad dejisaan, lacago badan aad hotelada ku bixisaan, cuntay cunaan, five star hotel intay seexdaan, kadibna hee iskhilaafaan, haddana ay kala tagaan, muddo kadib haddana la soo celiyo, sidaa loo naasnuujiyo. Marka hoteladaanay ka heleenoo yani ay ku haystaan oo ma rabaan nabad. Waayo mataqaana dadka sidaa la leeyahay waa hogaami kooxeedyadani waagaasi la heshiisin jiray oo Nairobi, Etoobiya lagu kulaysan jiray. Waxaan sidoo kale idinla wadaagayaa magaciisa, dabcan ma sheegaayo oo wuu dhintay. Ciddii dabcan maqashay ama xataa codkiisa hadeertan heli karta, YouTube ka heli karta ama dhegaysata dheh, way ila fahmi kartaa. Hogaami kooxeedyadii mid ka mid a weeyaan. Wuxuu leeyahay lacagahana na siiyo marka aan shirarka galno, waa sida idaacada waraysanaysa weyn, lacagahana na siiyo marka aan shirarka tegayno, hoteladana la dejiyo, haddaysan ahaan lahayn intaas Soomaalinimada ka dhici lahayd. Yacni hogaamiye kooxeed walbou leeyahay waxaa la dejinayaa hotelada ugu wanaagsan ee ugu qaaligasan, lacag fiican asaga iyo staafkiisa muddo isku celceliyaana la siiyaa mar alla markay shir ka soo qayb galaan. Shirkaasi marka si uusan u midha dhalin, marka hogaamiye kooxeedkan waa inuu ku dadaalaa oo leeyahay shirka soo socdana hee soo u fashilin lahaa, kanna soo u fashilin lahaa, wuu ka kacaya, waa la isku soo laabanaya. Dabcan ujeeddada waxay ahayd haddana aan arkaynaa oo qaarkood dadka meesha ka hadlayna ay leeyihiin waa wafdigii qaar ka mid ah dadkan waxaan qoraaya. Maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin reer galbeedka lacagtan ay bixinayaan sakhraamin la sakhraaminaya dadkeenaan un ma ahane, qaar naga mid ah, waa sida hadalkay u dhigayaane, ayaa la shaqeeya, isku dayaya inay fashiliyaan shir walban tagno. Cajiib. Sabab maxaa? Hadda waddankaada laga faa'iidaysanaya. Tusaalaan ku siinaya marka oo aan rabaa inaad ila fahanto. Hogaamiyaha Soomaaliyeed, siyaasiga Soomaaliyeed, xildhibaanka Soomaaliyeed, wasiirka Soomaaliyeed, qofka madaxda noqda ee Soomaaliyeed, jago walbay ahaatoo loo dhiibo, yaa ila arkay inuunan danta dadka Soomaaliyeed uunan dabcan ka shaqayn, shaqadiisana ahayn, keliya calooshiisa u fiiriyo? Qofkii shalay faqiirka ahaa beri la arkaayo markuu xilkii dabcan wareejiyo ama laga qaado, bilo, sanado, hadday u badato 4 sano ama 5 sano, la arko qofkii oo hadde hee laban lacag haysta, guryo taagaaya, ganacsi, lacagta ay qaataanna hee bishii waa dhowr kun oo dollar. Say ku dhacaysaa sartan 500, 600, nus milyanka ah? Halkuu ka keenay? 4-tii sano, 5-tii sano haddii la isku dardar mishaarkiisa 300,000 ma dhama. Mishaarkiisa oo dhan 100% waa sidan. 300 iska daa, 250 iska daa, 200,000 xataa ma dhama. Badankooda 5-ta sano waxay shaqaystaan ma dhama. Waa sida. Haddana waxaad arkaysaa qofkii 5-taas sano ka soo qaad 200,000 ayuu mishaarkiisa noqday 5-taas sano, oo markaasi bil walba marka la fiiriyo isku dardar 3000, 4000 meelahaas yani iska dheh. Wuxuu dhisanayaa sar 400 ah, halkaasi dukaan, halkaasi bakhaar. Halkay ka timid lacagta? Shirarkan Soomaaliyeed ee Kenya iyo Etoobiya iyo adduun hebel iyo adduun hebel lagu qabanaayo, hotelada lacagaha lagu bixinaayo, halkay ka imaanayaan? Yaa bixinaya? Cidda bixinaysa se maxay danteeda tahay? Maxay kaa helaysaa adiga? Maxayse kugu bixinaysaa? Waay hoteello lagugu kiraynayaa Nairobi ku yaala adigoo waddankaada? Yani caqliyadda waxaan doonaya inaad ila aragto, Allah ku barakeeye, caqliyadda waxaan doonaya inaad ila aragto dadkeenna. Yacni Donald Trump hadalkii uu sheegay 100% wax kale kama fakeraan ayuu yidhi. Waa sida calooshooda, shakhsiyadooda ma ahane, cid ay macnaha ugu maqan yihiin hool ma jirto. Marka bal u fiirso, hotel five star ah ayaa laga yaabaa Nairobi in la dejiyo isbuucan kaamilkiisa. Waxaa shirkaasi lagu wacay ama seminaarkaasi ama waxaa doonta kulan, waxaa doonta ku tilmaane, 20 qof. Ma ahan, way ka badan yihiin, laakiin ka soo qaad 20 qof. Waxaa baxaysa intaasoo kharash ee quraac, qado, casho iyo intaasoo lacagoo hoteelka lagu seexinayo. Lacagtaasi ani adiga ayay magaceena ku qoran tahay, Soomaaliya lagu caabiyaa la leeyahay. Hadda ogow, waa lacagna noo xisaabinayo, caalamka o dhan lagu sheegaayo lacag Soomaaliya aan ku taakulayna weeyaan. Shantaa qof, 10-ka qof, 20-ka qof ayaa hotel lagu dejiyey, xoogaa cuntay, quraaci, qadaa, cashaa laga siiyey, ayagana xoogaa jeebkaa loo soo geliyey taqriiban. Wabillahi tawfiiq. War waddankii wuxuu noqday NGO yo. Bal caqliyadda keenaysa arrintaasi fadlan ila wadaag. Sidoo kale waxaad ila wadaagtaa dadkan shir waddankooda maslaxaddiisa ah labadan kooxood iska soo horjeeda lagu heshiisiinaayo ayaa loo ballamiyey, loona balansanaa. Way yimaadeen. Markay yimaadeen, lacagihii markaa la siin waayey, way caroodeen. Waxay dhaheen annaga shirkan heshiisiinta iyo waxaan aad sheegaysaan ha gubato, kumaba jirnaba, waan ka baxnay. Maxaa lacagtii welina lama siinin? Qaarkeenana waa la siiyey, wax fiicana la siiyey, qaarkeenana lagu yareeyey. Marka annaga maadaama aanan la siin, waan ka baxnay. Kuwii kale xoogaa lagu yareyn waxay dhaheen annaga waana la khiyaanay, qoladaasaa loo badiyey iyo wixii la midka ah. Yacni dantooda ayaa qolo kale caddaan ah, qaarad kale ku nool, lacagay u siinaysaa dantooda. Yacni tusaale kaloo kuu soo dhaweyna haddaan ku siiyo, waxaan ku idhi gurigaadaan kuu dhisayaa, laakiin waxaan ku kulmaynaa maantadan, maadaama beri aan kuu dhisaayo, beri aan kuu dhisayaa maantaan, laakiin waxaan ku kulmaynaa gurigaada. Markaan kulanana horay waxaan isaga raacaynaa muqaayadan ka soo qadan lahayn. Markaan soo qadayno gurigaadan usoo laabanayna si aan hee berrito waxaan samaynayn ogaada hadalno. Okay ayay tiri. Xilligaa ballanaa marka isu nimid, markaasa waxay tiri inakeen muqaayaddii aan aadnay, aad iga dabcan ballan qaaday. Waxaan kugu idhi okay, waan baxaynaa, isug. Waxaad igu tiri maya, waa inaan baxnaa muqaayaddii, waa inaan aadnaa. Yacni waxaad fiirinaysaa muqaayad qada lagaa soo siiyo adigoo gurigaadoo dhan lagu dhisaayo arkayn, yacni.
Indhaha aad gurigaada in lagu dhisaayo aad ku aragto maba lihidba. Keli waxaa kuu daran mukhaayadda cuntada lagaa soo siinaayo. Markaasaad leedahay, "War mukhaayaddiian rabaa aawe?" Markaad ku celcelisay ee qofkii wuxuu ku dhahay, "Mukhaayad kuma wadaa eeba." Adna waxaad tidhi, "Waxbaa ii dhisin gurigayga, naga tag." Waa iska baxday. Bal ka war arrintaas marka. Macnaha dad sida caqligooda yahay, wallahi marka aad fiiriso marka qaarkiisa, yani guud ahaan Afrikaanta, Soomaalina ay ku jirto dabcan, waad yaabaysaa. Adduunka marka uu sidaa u socdo, annaga saanaan u soconnaa. Adduunka markuu ku fakarayo waxyaalo cajiib oo wanaagsan, annaga waxaan ku fakarnaa xumaan iyo balaayo iyo dil iyo qarax iyo xumaan ayaan ku fakarnaa. Cajiib. War aan ka kacna caqliyaddaasi. War Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunkan wuxuu inoo keenay muddadaa kooban aan u noolaan doonnaa inaan sharaf ugu noolaanno, karaamo ugu noolaano. Ma ahna inaan noqono dad toogsada, dad rafaadsan, dad liita, dad lagu tilmaamo wax walba oo xun, magac walba oo xun, argagixiso, burcadbadeed, gaajo, faqiiriin, dadka ugu faqiirsan, dadka ugu liita, dadka, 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 dadka. Subxaan Allah. Waddanku Ilaahay ina siiyana wax walbo Ilaahay noo dhigay, laakiin dadkii xaaladdani sidaasay noqon. Ilaahay ha noo gargaaro. Bal videogan ayaan kugu soo khatimaya. Videogan fiirso, waad qosti doontaa, waad la yaabi doontaa. Xaaladaasaan maraynaa. Macnaha caanaha soo u daadiyo ninkan iyo ri'daasi uu lisaayo, sida uu macnaha ugu caroodo, bal ila arag hal mar.
شحك شحك مرة دنيا دي شوم بس. قال لك نحن محتاجين له، قال لك محتاجين له بس شك.
Cajiib. Caanaha asaa u baahan qofkan. Waa sida hadda aan haysato weeyaan, oo xaqiiqatan ficliyan ah. Caanaha asaa u baahan. Macnaha xawiyaan weeyaan waxaan uu lisaayo. Xawiyaankaasi caqli ma lahan. Marka fiiri caqligiisa iyo xawiyaankan caqligiisa, bal isku fiiri. Yacni xawiyaanka wuxuu la xisaabtamayaa si inuu fahmaayo, inuu ku xumeynayo kale. Warba kuma baahan inuu yidhi naga tag, intuu caanahi qabto ku daadiyey. Macnaha xawiyaankii dabcan wuu ifahmaya oo kale. Yani war Soomaali haddaana xaaladaasaana haysato weeyaan. Hogaamiyaashan Kongoliiska ah ee shirka laga soo tagay u burburiyey shirka, maxaa lacagtiina lama siin? Bes waa intaa. Yacni waddankooda inay u heshiiyaan, khayraadkooda la iska guranayana ay arrintaasi ka hor tagaan, ay waddankooda ayaga dabcan intay midoobaan, ay dowlad wanaagsan dhistaan, ay ku heshiiyaan, nabad ku soo dabaalaan ayaa loo yeerinayaa, lacag loo siinayaa. Ayagana waxay leeyihin, "Maya, ma rabno, lacagtaana rabnaa." Ma og tahay se hadday heshiiyaan, dowlad dhistaan, waxa ugu wanaagsan, dadka ugu taajirsan inay ka mid noqonayaan Africa? Sidaasoo kale Soomaaliya haddaan heshiino, mucaawinadan iyo maxaan ku dhahay liidashadan iyo u orod, maxaan ku dhahay shir meesha in lagu qabta iyo nanoo waca iyo xogaa jeeb ugelin iyo deeqaan raadsanaynaa iyo waan tuugsanaynaa iyo gargaar iyo inaan ka maarmayno, annaga aan gargaarka bixinayno, ma og tahay? Waa taatan la doonaya hogaamiyaha Soomaaliyeed inuu ogaado. Hogaamiyow, qof walbow Soomaaliyeed oo xil hayow, waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala aayaddiisaan ku xusuusinaya oo ah: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Macno weynay ku fadhisaa aayaddan, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaah wa kunuu maca asaadiqiin, inaad Alla ka baqdo, kana mid noqoto run sheegayaasha, runlow aad noqoto, ammaanada aad hayso ilaaliso, aadan khiyaanin, adigoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu kuu jeedo og, ayaan idinla dardaarmaya, idin xusuusinaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.